Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo loogu baaqay inay aqoonsi buuxa siiso Somaliland halkii ay ka taageeri lahayd Soomaaliya oo fashilantay, islamarkaana xilligan doonaysa inay u tartanto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykankuna waxa uu maanta gaadhay dalka Turkiga si uu madaxweynaha dalkaasi ugala hadlo arrimaha khuseeya dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil iyo Xamaas oo meel xasaasi ah maraya. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay u tartamayso kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay aan joogtada ahayn ee sannadaha 2025-ka ilaa 2026-ka. Go'aanka Soomaaliya ee ah inay u tartamayso kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa taageeray golahaasi, laakiin warbixin caalami ah oo la baahiyey ayaa la yaab lagaga muujiyey sida Qaramada Midoobay u taageeri karto dal 10 sano oo xidhiidh ah xagga sare kaga jiray liiska dalalka fashilmay, halka iska indhatirayso dalalka dadaalay sida Somaliland. Warbixintan oo bahda Arabsiyo News rogtay afka Soomaaliga ayaa iyadoo dhammaystiran u qornayd sidan. Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay doonayso inay u tartanto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee xilliga 2025-ka ilaa 26-ka. Si kastaba ahaatee, tallaabadan waxa ay dhalisay buuq badan iyo su'aalo badan oo ku saabsan sax ahaanshaha musharaxnimada noocaas ah ee waddan 10 sano oo xidhiidh ah ugu sarreeyey liiska dalalka guuldaraystay. Dowladda Soomaaliya oo ay ragaadisay musuqmaasuq, sharci darro iyo xaalad colaadeed oo joogto ah ayaan muujinin dowladnimo wax ku ool ah tan iyo 1991-kii. Xaaladda dalka oo aad u liidata oo ay ku astaysan tahay dowladda Soomaaliya iyo awood la'aanteeda ah inay awood ku yeelato qaybo badan oo ka mid ah dhulkeeda oo ay ka dhaqaaqaan argagixisadu waxay burburinaysaa khiyaali kasta oo ah in Soomaaliya ay tahay musharax ku habboon jagadaas sharafta leh. Inkasta oo ay jiraan waxqabad la'aantaas muuqata, ayaa haddana Qaramada Midoobay waxa ay u muuqataa inay indhaha ka qarsanayso oo ay ku abaalmarinayso guuldarrooyinkaasi ka jira Soomaaliya, iyada oo iska indhatiraysa wanaagga ay leeyihiin dalalka kale ee mudan. Eexdan muuqata waxay dharbaaxo ku tahay dalalka kale sida Somaliland oo muujisay adkaysi iyo horumar la taaban karo, inkastoo ay duruufo la mid ah soo mareen. Somaliland oo ah dal madax bannaan waxay ku guulaysatay inay dejiso xasilooni siyaasadeed, ilaalinta nabadda iyo amniga gudaha, iyo inay horumariso dhaqaale kobcaya, inkastoo aanu jirin aqoonsi caalami ahi. Doorashooyinkeeda dimuqraadiga ah, horumarkeeda dhaqaale iyo iskaashiga amniga ee saaxiibada caalamiga ah waxay calaamad u tahay rajo ka jirta gobolkan ay aafeeyeen qalalaasuhu. Hase yeeshee, Qaramada Midoobay waxay sii wadaa inay ka joojiso aqoonsiga Somaliland, iyadoo si wax ku ool ah u ciqaabaysa inay guulaysato, halkaa Soomaaliya lagu abaalmarinayo guuldarradeeda. Dhaqankan ayaa ah tixgelin la'aanta qaawan ee lagu hayo mabaadi'da iyo axdiga Qaramada Midoobay, kuwaasoo xoogga saaraya nabadda, amniga iyo barwaaqada. Go'aanka Qaramada Midoobay ee ah inay Soomaaliya ku taageerto kursiga Golaha Ammaanku waxay u muuqataa inay tahay tallaabo siyaasadeed oo aan ahayn isku day dhab ah oo lagu horumarinayo nabadda iyo amniga. Tallaabadan keliya ma wiiqayso kalsoonida Qaramada Midoobay lagu qabo, balse waxay sidoo kale fariin u diraysaa beesha caalamka. Haddii ay Qaramada Midoobay daacad ka tahay horumarinta nabadda iyo amniga adduunka, waa inay dib u eegtaa mowqifkeeda. Waa inay dowladaha mudan sida Somaliland ay siiso aqoonsiga ay mudan yihiin, islamarkaana ay kula xisaabtanto Soomaaliya wixii ay ku fashilmeen, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa xadda maanta ku sugan dalka Turkiga oo uu madaxa dalkaasi kula yeelan doono wadahadallo uu ku muujin doono muhiimadda ay leedahay ilaalinta nolosha dadka rayidka ee Israa'iil iyo Marinka Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku. Sabtidii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadlay ayaa yidhi: "Waxa aan doonaynaa inaan aragno Gaza oo ah gobol nabdoon oo qayb ka ah dowlad madax bannaan oo Falastiin ah oo la jaan qaadaysa xuduudaha 1967-dii oo leh madax bannaani dhuleed iyo caasim."
Madax bannaani dhuleed, caasimadeeduna tahay bariga Qudus, sida ay wariyeen warbaahintu. Ankara ayaa sidoo kale sheegtay Sabtidii inay dib ugu yeedhanayso safiirkeedii u joogay Israa'iil. Israa'iil ayaa bishii dhammaatay u yeedhay ergadii ka joogtay dalka Turkiga kadib markii Erdogan uu ku tilmaamay Xamaas inay yihiin dagaalyahano xorriyadoon ah. Waxa uunu sheegay in ayna kooxdan u arkin urur argagixiso, si ka duwan Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa kale ee reer galbeedka. Sabtidii, Xogeeye Blinken waxa uu magaalada Cammaan ee dalka Urdun kula kulmay madaxda Carabta. Waxa ay ku dhawaaqeen baahida loo qabo in la gaadho xabajoojin degdeg ah, iyada oo militariga Israa'iil ay garaaceen hoy iyo dugsi Qaramada Midoobay hoostaga oo ay ku dhinteen dad rayid ahi. Blinken ayaa la kulmay dhigiisa dalalka Urdun, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Qatar, isagoo sidoo kale la kulmay xogayaha guud ee guddiga fulinta ururka xoreynta Falastiin iyo ra'iisul wasaaraha ku-meel gaadhka ah ee Lubnaan Najiib Mikati. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun Ayman Safadi ayaa Sabtidii warbaahinta u sheegay in inkasta uu cambaareeyey weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar iyo in qof maskaxan fayow aanu hoos u dhigi karin xanuunka ay maalintaas dareemaysa Israa'iil, haddana dagaalka Gaza aan la ogolaan karin inuu sii socdo. Mid ka mid ah hadafyada ugu waaweyn ee Israa'iil ka leedahay duulaankeeda marinka Gaza ayaa lagu sheegay gelitaankeeda qaybaha waqooyi iyo bari ee marinkaasi, iyo in cadaadis la saaro dadka rayidka ah ee ku nool xaafadaha Sabra, Saytuun, Darji iyo kuwa kale. Ilaa shan aag ayuu dagaal qaraar ka socda, waxaana ugu daran kan ka socda waqooyi galbeed, halkaasi oo ay galeen tobanaan taangi iyo gawaadhida qafilan ee Israa'iil, iyagoo ku teedsan xeebta, waxayna gooyeen 6 ilaa 7 kilomitir oo gudaha Gaza. Waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca bariga, iyadoo ay iska cad tahay in ujeeddadu tahay go'doominta degmada Gaza oo ah tan ugu weyn marinka Gaza marka la eego baaxaddeeda iyo dadka ku nool. Diyaaradaha Israa'iil ayaa xoojiyey duqeynta xagga cirka ah ee ay ku hayaan hareeraha cisbitaalka Qudus, halkaasi oo hoy u ah kumanaan barakacayaal ah oo nabad u soo raadsaday. Waxayna dad badan u arkaan in duqeyntan cusub uu hadafkeedu yahay in mar kale ay u barakacaan dadkan dhinaca koonfurta oo aada uga fog degmada Gaza. Faransiiska ayaa ugaadhsanay nin toorey ku dhuftay islamarkaana dhaawacay haweeney Yuhuudiyad ah shalay oo Sabti ahayd magaalada Lyon, sida ay sheegeen booliska iyo duqa magaaladaasi. Ficilkan rabshada wada waa mid aan lagu fikiraynin. Waxaan taageeradeeda u muujinaynaa dhibanaha iyo ehelkeeda, sidaa waxaa ku qoray bartiisa X duqa magaalada Lyon. Afhayeen u hadlay booliska Faransiiska ayaan faahfaahin ka bixinin eedeysanaha falkan geystay iyo haddii falkan uu la xidhiidho yuhuud nacayb. Booliska waddamada dunida ayaa soo wariyey korarka ficilada la xidhiidha yuhuud iyo islaam nacaybka tan iyo markii Xamaas weerar ku qaaday Israa'iil 7dii bishii hore Oktoobar. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.